Dhalinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya, tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ah. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdii iyo bumbadii Beled Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay. Damiirkanagu waa qaadan waaye. Ugaaskanaga, odayaashannada waxay diidaan waa diidna. Waxgaradka deegaanka waa diidnay. Galmudug aan galwaaq lahayn waa digsi bilaa daboola, waa digsi bilaa daboola. Galmudug aan galwaaq lahayn waa bariis bilaa cusbaa. Maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa. Mareexaan waa mid. Wiilasha yaryarka ayoo la qalday oo ilmaadeeradeeda waxaan leenahay: ilmaadeer, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin. Annaga idinkaa idinku fakarnay, idinkaa isku aqlinahay, dad isku aqliya aan noqonno. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynaha, Mareexaan dad la kala gado waa ka weynahay. Sharuucdanada maantay dhiigganagu meeluu maraya ma qiyaasi karno. Aad baa idiin salaamaya bulshaweynta beesha Sade.